Gaalka baktiyey sida qolyihii Ogaadeen ugu gaaloobeen Meles Zenawi, qolyihii Jigjiga fadhiyey. Yaa idinku hartee maxaad ku gaalowdeen? Yaa hadda sheegi maayo, anaa og waxyaabaad eedeen baan oga. Qolyahan aan ka dhashay baan ka adkahay, iga daa, intiina kale iska jooga. Almuhim, Meles Zenawi markuu dhinta waa ogtihiin, qolyo Ogaadana Qur'aan u akhriya mare inuu Ilaahay u naxariisto. Ogaada hadda xaqiiqa jirta wey, kaftan baad moodaysaa. Ogaadeen markaan ka hadlaya nimankii dembiga galaan ka hadlaaya, ninaan dembi gelin kama hadlayo. Nabi Maxamed ba allahuma calayka biqurayshin, nabigu masaga is habaarayay, soo Quraysh isagu ma aha oo saxaabadu Quraysh ma aha. Hadalka marka la idlaaqayo cid waxaa loo jeedaa dembigan gashay. Maray u akhriyo Allah u naxariistay dheheen, ma dhimanin waa nool yahay yidhaahdeen. Isli waxaa idinla joogooda haddii loogu yeedhay inay marraha wax ka akhriyaan soo cararay. Gaalku hadduu nool yahay looguma ducayn karo Allow u naxariiso. Hadduu dhintayna ninkii yidhahda Allah u naxariiso isagaa gaal ah, muslim ma aha, iska ilaaliya. Gaal dhintood ogtay inuu gaalnimo ku dhintay, allaahuma arxamhu haddaad tidhahdo faqad kafarta billahi alcadiim. Gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto inuu naar ku waari oy quwaaxi waa masala qadciya min addiin. Ninka ka sheekeeyana waa gaalgaas weyn weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii malakulmowd nafta uu ka qaadayey oo uu soo degay, ilaan malakulmowd wixii ka horreeyey xilligii Nabi Ibraahim ilaa Nabiyullaahi Muusa si toos uu iman jiray, idinkaa laydin asturay mooyeen wuu soo degayaa, xisaabta soo wareeji buu ku leeyahay, waa is arkaysaan malakulmowd. Hawsha hadda laydin asturay laydinka gurahay idinkaan arkayne ma ahayne, ka fool ka fool baa laisu arki jiray. Maxaad ahayd wadaadow? Waa nin quruxsan baad tahay, quruxa daqiiqadaa kugu dhiman intaan kaa jiidi lahaa baasha, saasay iska ahayd, wax laisu qaranaya ma jirin. Nabiyullaahi Ibraahim buu marka malakulmowd xilligiisii markii la gaar buu soo degay, waa yimid. Wuxuu idhi Ibraahim Alkhaliilow, waxaan u imid maanta inaan la wareegaa naftaada aan kaa qaado. Markaasuu yidhi malakulmowdow ma aragtay, wahal khaliilu yumiitu khaliilahu buu idhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliil buu iga dhigta, anna khaliilkiisi baan ahay. Gacalku gacalkii nafta ma ka qaadaaba ma dilaa buu idhi. Su-aal adag buu Ibraahim weydiiyey malakulmowd. Malakulmowd waa malag haddee amar ku socda, Ilaahay buu la hadlay. Ilahay wuxuu ihi addoonkaadii sidaasuu yidhi, maxaan kaga jawaabaa? Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, wamataa ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilihi. Ibraahim waxaad ku tidhaahdaa goormaad aragtay saaxiib saaxiibkii necab inuu la kulmo, waday wadaygii necab inuu arko goormaad aragtay? Soo Khaliiluraxmaan ma tid? Haa, maxaad u kohonaysaa inaad u timaaddo khaliilkaadii oo wadaygaada oo Alla ah subxaanahu wa tacaala? Ibraahim wuxuu yidhi alaana barixa alkhafaa. Ibraahim warku hadduu caddaaday iga dareeri buuhi, diyaar baana markaa waan isubaaye, intaan baan raadinhaye, meeshaan ku socdo waxa iga horreeya inaan qooraansadaan rabay, haddaad sirta i siisay iga dareeri. Nafsa alqadiya, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah.